الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Cashirkan cashirkii 131aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaa casharkan maanta ka bilaabanaya juskii 17aad, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanku ka koobmay. Juskii 17aad baa ka bilaabanaya suuraddan. Suuraddan waa suuraddii 21aad. Tirsiga Qur-aanka kariimkaa marka Faatixiya kor laga soo bilaabo hoos ilaa suuratu nnaas loo wado 114 suuradna uu yahay. Suuraddan suuraddii 21aad magaceeda Suuratul Ambiyaa la yihaa. Waxaad arki doontaan oo gudaheeda imaan doona in intii badnayd nebiyaasha iyo rususha lagu sheegay qisaskoodii oo mutataali ah iman doona. Markaasaa lagu magacaabay Suuratul Ambiyaa inay tahay si gaar ahaaneed suuraddii nebiyaasha uga sheekaysay. Suuratul Ambiyaa waa makiya. Waataynu nidhi Qur-aanka 23 sanuu soo degaayey. 13ka hore nabiga Makal Mukaram uu ku noolaa ilaa 86 suuradood baa soo degay. Cahdigaas makiga ah wixii soo degay maki baa lagu magacaabay. 13 sano kadib baa rasuulku hijrooday, Madiina almunawaru u haajiray. 10 sanuu dabadeed ku noolaa. 10kaas sana waxaa soo degay 28 suuradood. 28kaas suuradood ee intii rasuulka Madiina almunawara uu ku noolaa soo degay madani baa la odhanaya. Wa aayaatuha Suuratul Ambiya aayadaheeda 112 aayadood. Suuratul Ambiya oo bilaabatay waatanaa.
Abda'u haadihi suura, suuraddan qiimiga badan waxa aan ku bilaabayaa bismillah, alla magaciisa magacaas qiimiga badan cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariista naxariis guud oo uunka wada gaarta, alraxiimi mid gaar ahaaneedna naxariista. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun. Mar hadday tahay suuraddii suura makiya, sida aad ku taqaanaan tawxiidkay ka hadlaysaa, tawxiidka bijamiici aqsaamihi, qur'aankay ka hadlaysaa, nabigay ka hadlaysaa, allay ka hadlaysaa, qiyaamadii iyo nolosha dambe iyo aakhiray ka hadlaysaa. Saad arkaysaan waxa ay ku bilaabatay inay suuradda tilmaamayso in qiyaamadu ay dhowdahay, arrin weyn oo culusna ay tahay. Wamaca daalika dadki uu iska moog yahay oo wax u shaqaysanaya ama u tabaabushaysanaya aan la arag istiqbaalkii may mudnayd in qiyaamada lala qaabilana. Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu dadkii waa ka jeedsaday, qiyaamadii oo imanaysana dadkii waa moog yahay, wax maskaxda iyo maanka ku hayaa male. Hay'adda markay soo degtay waa suura makiya, marka ay soo degtay qablalhijray soo degtay, kolkaa taariikhdan muslimiintu tirsato oo ah 1410 sano ka hor bay suuraddu soo degtay, waa maki. Maxaa jira taariikhda hijrigaa marka la tirinaya waxaa laga bilaabaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay markaas Madiine tegay ayaa laga bilaabaa. Kolka intaan Madiinaba la aadin ayay suuraddu soo degtay. Wamaca daalik hadda oo intaas ay ku darantay, markaasna la yidhi saacaddii qiyaamana waa tanaa, dadkiina waa moog yahay, isticdaad iyo tabaabushay u baahnayd. Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu waa laga jeedsaday. Kolkaa maanta maxaad u malaynaysa oo 1410 sana aan ka joogno marka warkan uu yimid? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi iqtaraba waxa dhowaaday linnaasi dad u dhowaaday xisaabuhum la xisaabtamidoodii. Ilaah inta lays hortaago la xisaabtami lahaa oo xun iyo sanba dadka waxa ay sameeyeen lagula xisaabtami lahaa waa dhowaatay. Wa hum dadkay u soo dhowaatayna fii khaflatin halmaan gudihii bay ku sugan yihiin oo xisaabtaa ku soo dhowaatay waa moog yihiin. Mucriduuna waa ka jeedsanayaan. Icraab taama, isticdaadkii loo darban lahaa, lagu talageli lahaa, gafkiiyo dembiga layska yarayn lahaa, xasanaadka la badsan lahaa waa ka jeedsanayaan dadkii. Iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi dad u dhowaaday xisaabuhum la xisaabtamidoodii, wa hum dadkuna fii khaflatin halmaan gudihii buu ku sugan yahay, xisaabtu inay dhowaatay ay halmaansan yihiin. Mucriduuna kuwa ka jeedsanayow oon xisaabtii uba diyaar garoobaynino wixii anfacayay ku dadaali maayaan. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Kolka markii sidaan oo kale qur'aankii uu yimaad, allana uu ka yimaada qur'aan cusub, dadkiina uu ku baraarujinayo waxyaalaha lagama maarmaankaa, iyadoo dadku niyadiisa ay soo jeedo, lagu dhagaysan maayo dadaal iyo khushuuc, ee waxaa la maqlayaa iyadoo la cayaarayo qalbigii adduunye qabsatay qafaalatay, oo qofkii jasadun xaadirun wa qalbun ghaa'ib uu fadhiya meesha, malaftiiyo shanqartana uu maqlo, laakiin uusan mustacid u ahayno qalbi iyo inuu weelayo wixii maqlo uusan diyaar u ahayn. Hore waxaynu u sheegnay qofka marka warku gelayo saddex shardi baa la rabaa. Shardiga koobaad, qalbi nadiif oo diyaara waa inuu goobta la yimaado. Shardiga labaad, inta waxaa la sheegayaa la sheegayo dhegta iyo dhugmada iyo qalbiga waa inuu rikoor iyo weel iska dhigo oo waxa la sheegayo isu dhigo. Shardiga saddexaad, goobta wax lagu sheegayaa inuu joogo. Xaggaynu ka helaynaa shuruuda? Fii suurati Qaaf, ina fii dalika ladikraa. Qur-aanku waa waan ayuu u yahay awalan liman kaana lahu qalbun, qof la yimid qalbi nadiif oo hagaagsan oo saliim oo caafimaad qaba, qalbi dhintay, shaydaan ku kaadiyey, khuraafo ka badatay, baatil iyo shirki ka buuxa lama raba ka. Liman kaana lahu qalbun. Shardiga labaad, aw alqa samca, dhegtii iyo dhugmadii iyo madaxii buu dhulka dhigay, isagii wuxuu isu habeeyey sidii rikoor oo kale, waxaa loo sheegaya inuu qaato.
Shardiga ugu dambeeyaa wahuwa shahiid, waa inuu goobjoog yahay. Haddaadan goobtii wax lagu sheegayay joogin, wax weyn baa kaa maqan. Haddaadan dhegaysiga iyo qaadasho u diyaar ahayna, waxbaanan ku gelayn. Qalbigaaga hadduusan dhaqnayna, waad odantoo waad dhimatay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi maa ya'tiihim uma iman dadka min dikrin qur'aan min rabbihim, Rabbigood xaggii ugama iman, qur-aankaasoo muxdathin cusub oo hadda lasoo dejiyey oo jadiida, ilaa hadduu u yimid istamacuuhu, qur-aankii waa ay dhagaysteen, wa hum iyaga oo yalcabuuna dheelaya, laahiyatan ay shuqloon tahay quluubuhum, laabyaalkooday adduunye ku shuqloon tahay bay dhegaystaan. Wey taatii la rabay maaha. Idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Ijtimaac iyo samci labaynu ka dhignay. Samci waxaadan dan ka lahaynba shanqartii dhacdaa dhagaa ku yaalla waad maqlaysa, laakiin istimaac waxaa weeye inaad wixii qaadasho ahaan u dhegaysato wey. Kolka idaa quri'a alqur'aanu maxaa la yidhi? Fastamicuu, dhag raariciya, waansituu, shibdhaha. Qur-aan baa korkiina lagu akrinaya, cid hadashayeeyan jirin. Waxaa Rabbi yabohay lacallakum turxamuun. Haddaad sidaa wax u dhegaysataan oo goorta qur'aan la idiin sheegayo aad dhegta jalqisaan, qalbiga soo jeedisaan, maskaxda weel ka dhigtaan, dabadeed aamustaan, in la idiin naxariisanayo hubal wey. Maa yaatiihim uma iman dadka min dikrin qur'aan uma iman min rabbihim, Rabbigood xaggii ugama iman, qur-aankaasoo muxdathin cusub oo hadeer la keenay, ilaa hadduu u yimid istamacuuhu, qur-aankii waxay dhegaystaan, wa hum iyaga oo yalcabuuna iska dheelaya, laahiyatan ay shuqul adduun tif ka tahay quluubuhum iyaga laabyaalkooda. Sidaas waa wasfigoodii, waxay isku xansanayaan maqal. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa asaruu waxay qarsadaan annajwaa faq iyo kood aladiina waxa dalamuu gardarsaday. Intaa waxay dheer yihiin inay gaaru baxaano qur'aanka iyo Ilaahay soo dejiyey iyo axadka lagu soo dejiyey rasuulka intaba ay xantaan. Maxay xantii ka bilaabeen? Hal haadaa maa haadaa, kan Muxameda ma yahay wax kale ma ahe ilaa basharun dad mithlukum idinka idin lamida. Halay maqlo halayga dambeeye muxuu leeyahay? Soo qof dadkii kamida ma aha. Risaaladii marka inay dafireen arag gaalnimo weeyata. Markaad tidhaahda nabiga ama ayu nebi oo dhan dadkuu lamid yahay, markaad tidhaa naaxiya dadkii waa kula mid oo jinsi ahaan waa bashar, laakiin naaxiyuusan kula mid ahayn waa muuxaa ilayhi, qur-aan baa ku degay. Adiga ma qur-aan baa kugu soo degay? Ma Ilaah baa uunkii kaa doortay? Ma dembigii baa lagaa ilaaliyey? Ma mucjiza korkaaga laga muujiyey? Intaana lagu dheeriya kolka ilaa basharun mithlukum waa dafir risaaladii la dafiray. Kol hadduu bashar idinla mid yahay, maxaa lagu fasirayaa marka mucjizadii kusoo degtay? Dhuub biyo ah oo dhowr kun oo ruux laga dharjiyey, ama dhuub cuntaa oo intaasoo qof laga dharjiyey, geed socdo u yimid oo la hadlay, abees cagaley baa la hadashay, hawl baa la hadashay, riti baa la hadlay, qaruurax buu gacanta ku qabto oo subxaana Allahi yidhi, cirkaa laga qaado samada la geeyey. Maxaa lagu fasiraya? Sixir bay ku fasireen. Afata'tuuna sixra, ninkan falanfallow idinka idin khaldaayo wey. Afata'tuuna sixra, ma sixir baad u imanaysaan, wa antum adinka oo tubsiruuna arkaya ninkan inuu falanfallow yahay. Kolka kalimatu sixir waxay aadisan tahay mucjizaadka. War ninkii waxbaa laga arkay aan dadka kale ka suuragelaynin, maxaan ku fasirnaa? Sixir wey. Maxaa ka doonaysa? Sidaanay dhaalimiintii u hadleen. Wa asaruu waxay qarsadeen annajwaa kood iyo faq aladiina wixii baa qarsaday dalamuu gardarsaday qaa'iliina iyagoo dhexdooda isu leh hal haadaa ma yahay midkan wax kale ma ahe ilaa basharun, ma waxaan dad ahayn buu yahay, basharkaasoo mithlukum adinka basharnimada idinkula mida. Waxa masiye ee dheeraada ee uu idinka leeyahay ee uu leeyahay waxii baa laygu soo dejiyey, hala i maqlo, hala i rumeeyo, hala i raacaa, maxay tahay? Wamaa ataa bihi sixrun, waxaan uu la yimid ee mucjizo uu ku sheegayna waa fal. Ee afata'tuuna, ma waxaad u imanaysaan asixra fal, wa antum idinka oo tubsiruuna u jeeda wuxuu samaynayaa fal inuu yahay. Jawaabta looga jawaabay arag. Suuraddu waa maki, ciidamo ma diyaarsana, xamlad iyo dagaal gaalada laguma qaadin, iyagaa gacan sarreeya, muslimiinta markaasi ma muuqdaan. Qaala qul qiro kala wey, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbii aniga rabbigii abuuray Ayaa yaclamu og alqawla hadal fi samaa cir gudihii haddii lagu hadlo, waalardi dhulalyaal gudahood haddii lagu hadlo, wax lagu hadla idaylkii hadal xaq ha noqdo baatilse ha noqdo, rabbigay baa og. Waanuu ka abaalmarinayaa hadalkan qof kale. In khayran fa khayrun wain sharan fa sharun, wa huwa eebana assamiic alla maqlid badan wey lijamiici maa yuqaal, af wax looga hadla idaylkii buu u maqal badan yahay. Laa takfaa calayhi khaafiyatun fi lardi walaa fi samaa, kor iyo hoos baa loo hadlo. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur, alaa yaclamu man khalaq. Waxaanaad ku hadlaysaad qarinayso axadkii abuuray seebaabsan ogaan karay. Wa huwa asamiic alla wax lagu hadlay dhammaantii u maqlid badan, alcaliimu u ogaal badan bilafcaal wixii la sameeyo, wamaa yudmaru fi suduur maskaxda iyo qalbiga wixii lagu qariyo, shirki iyo nifaaq caloosha lagu hayo, kaasna halkiisuu ku og yahay. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi aniga rabbigayba yaclamu og alqawla hadal idaylki wax lagu hadla oo dhan allaa og. Fi samaa cirka gudihiisa ayaa rabbi hadallada ka dhacaya og yahay, waalardi dhulalyaalka kuwa ka dhacayana isagaa og. Qur-aankuu soo dejiyey inuu qur-aan xaqa yahay allaa og, edab la-aantaad ku hadlaysaan allaa og. Wa huwa alle assamiic alla wax lagu hadla idaylkii u maqlid badan wey, alcaliim alle u ogaal badan wax la sameeya dhammaantii wey. Bal qaaluu adqaasu axlaam, maqaalaadkoodii foosha xumaa ay qur-aanka ku dhaawacayeen ayaa mid mid loo sheegayaa. Taynu soo maray waxay ahayd afata'tuuna sixra, mar sixir bay ku sheegeen, mar labaad waa kuwa kan. Bal sixirnimadii xagga dhig. Qaaluu waxay mushrikiintii kufaaru Quraysh yidhaahdeen adqaasu axlaamin, riyo isku dardarantay. Habeenkii haddaad riyoonaysid mar wax bar isula jeeda ayaa habeenkii aad aragtaa, subaxdii haddaad tidhi aad sheegtidna waxaad sheegtaad garanaysa, marna wixii intay isaga kaa qasmaan waxaad sheegtay garan maysid. Waa min talaacubi shaydaan, ibliis ah oo dhan kugu dheelaayay, kolkaasay wixii isku bargo-an tahay. Adqaasu axlaamkaasaa la yidhaah riyayaal isku dardarmo oo isku dhehmay. Waxaanuu sheegay qowlkii labaad ka taga. Qowlkii waxay yidhahdeen bal adqaasu axlaam ma ahee, iftaraahu asagaa been uuntay, isagaa fabrikeeyo intuu xaggaa tegey oos fikiray ayuu soo sameeyey qur-aanka oo yidhi qur-aan baa la iigu dejiyey. Mar afraad bar waxay yidhahdeen bal wuxuu uuntay ma aha ee huwa isaga shaacirun waa gabayo aftahamo wey, afyaal laashina wey. Wamaa jaa bihi shicrun, waxaanu la yimidna waa shicir. Kolkaa intee qowl baad haysaa? Sixir inay ku sheegeen, adqaasu axlaam ku sheegeen, iftira ku sheegeen, shicir ku sheegeen. Dabeecadda baatil lagu yaqaanaa waa tacadudka. Kolka warkoodii si uu isu duqeeyey waxa uu ninku markuu shaacir gabayaa yahay iyo marka uu yahay saaxir falanfalowa iyo markuu wax fabrikeeyey waa nin fahmo ka badatay, macallin weynaaday wey oo tagtiiga yaqaan oo dadka ka maskax iyo maan weyn. Kolka adqaasu axlaam la yidhaahdana shaqa caruureedu. Kolkaa marka kan bitariiqin laa yashcuruun bay ammaanayaan. Maxaa jira waktigaa dadka waxaa ugu qiimi badnaa gabayaaga. Ninkan aftahamaha ee waxaan la garanayo murtiyo gabay ku sheegaya nin sahlan ma aha. Kan sixirka sameeyeyna tuug aqoon-yahan oo khatara wey oo dadka ka maskax iyo caqli weyn. Kolkaa marka ay saa u sheegayaan marna ay leeyihiin iftaraahu, waxay ku tilmaameen nin weyn. Markay leeyihin adqaasu axlaam ama majnuunna wax baaba ah, idan warkoodii baaba isduqeeyo isku hor yimid. Waxa way ninkii meel ma ogolaada, haddii kale warkiini wa isbaabi'iyey. Bal huwa shaacirun, waxay daliil ka dhigeen falyaatina hanoola yimaada Moxamed biaayatin kawniya, calaamo kawni ah. Qur-aankan iyo waxaan ma rabne sidii nabi Muuse oo kale ushiisii iyo gacantiisii, hashii nabi Saalix oo kale, xeeradii bislayd ee samada laga keenay Ciise oo kale, aaya kawniyaan rabnaa, aaya waxyi ama rabna iyo qur-aan. Falyaatinaa biaayatin, hanoola yimaada aayad kawni ah na tusisa waxa uu sheegaya runnimadiisa, kamaa sida ursila alawaluun, rusushii horeba mucjizo loola diray. Oo Muuseba hadduu u imaanayay banu Israa'iil iyo Fircoon gacan nuuraysiya ul buu watay, kan maxaa wax loogu soo dhiibi waay hadduu rasuul yahay? Wax akhyaarta ku qanacdo oon ku garanno inuu nabi xaqa yahay. Bal waxay yidhaahdeen sixirkii marka Sixirkii bay idraab ku sameeyeen, bal inta aqwaalay yidhaahdeen sixirkii waa ka wareegeen. Qaaluu waxay mushrikiintu yidhaahdeen huwa qur'aanka adqaasu axlaam, riyayaal isku dardarmay wey. Bal waxay yidhahdeen iskuma darmin, riyaal ma aha, iftaraahu wuxuu isagu been uuntay wey. Bal waxay yidhahdeen ma been uuman ee huwa shaacirun, waa nin gabayaa oo maa jaa bihi shicrun, wuxuu la yimidna waa shicir. Falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin mucjiza kawniya kamaa sida ursila alawalu raggii ka horreeyeyba mucjiza kawni ah loola diray. Ma aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha afahum yu'minuun. Waxaan waa waxayan ogey masalatu alqadaa waalqadar wey. Waxaa rabbi leeyahay subxaana qolo dalbatay mucjiziya calaamo nabigeedu u xujaysay oo loo yeelay wixii ay dalbadeen oo rumeeyaa hore looma arag. Markaa nabiga wixii lagu xujeeye uu yimaado la rumayn waayena nolol warkeed waa dhammaaday, waa la isxaaqaya. Idan wax garan maayaan. Hadday qanac iyo iimaan rabaan inta qur'aan ee lagu soo dejiyey iyo waxa mucjize alle ka muujiyey baa kifaayaa. Inta hadday qancin waayeen midaanay dalbadeen halaagoodii baysanka ku haysa. Sidaa daraaddeed ilaahna ma iraadayn ummadda inay waktigii nabiga halaagsanto ee inay waktigan soo gaarto iyo ka dambaa rabbi gartay. Kolka aayaadkay dalbadeen diridda aan la dirin ibqaa'an lilummati, ummadda halaaga laga reebayey. Suuratu israana waa ku soo marnay wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Mithaal haddaad rabto wa aataynaa thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu bihaa wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Marka aayaadkiiyo dalabka la keeno halaag baa ka dambeeya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ma aamanat ma ayan rumayn qablahum qureesh ka hor min qaryatin degma rumaysay xujaday dalbadeen hore looma arag ahlaknaaha aan rognay ee afahum iyaga miya yu'minuun rumayna. Waxay aayadda daweynaysaa, taariikhna waa sheegaysa, waxayna daweynaysaa bacdu asaxaaba waalmuslimuun qaarkood baa rasuulka la hadlay oo yidhi yaa rasuulallah waxaanay dalbanayaan maa loo yeelo hadday wax rumaynayaan. Jabalu safa dahab hana looga dhigo, magaaladu waa ciriiri, buuraha hana laga dhaqaajiyo, dhulku waa saxra, keliyaal ha la burqiyo, adiga sow ma aha beero waaweyn oo sanka isku haya iyo bangi iyo malaa'ig ku garab taagan, intaasaan rabnaaw. Intaan alla wax kuma ahee maa loo yeelo. Haddii intiiba laysku dara rumayn maayaan, aniga allahna waa halaagay. Horena looma arkin. Ma aamanat ma rumayn qablahum hortood min qaryatin degma rumaysay xujaday dalbadeen hore looma arag ahlaknaaha aan degmada halaageeda qadarnay ee afahum kuwan qureesha miya yu'minuuna rumaynaya rumayn maayaan. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan. Risaaladii nafteedii bay nabiga ku diideen calayhi salaatu wasalaam. Lawlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana, rabbigaa naloo kala caanateelaye naloo kala wartashiilayo hortaynamaa la keen. Lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra. Malaa'igtaanse aada leedahay meelahay joogtaa may kula soo socoto. Laqad istakbaruu fii anfusihim wactaw cutuwan kabiira. Kibir noocii ugu dambeeyey wey markay alliya malaa'ig facaysteen, edeb darre noocii ugu dambeeyey wey. Qaala tacaala wamaa arsalnaa ma ana dirin qablaka adiga Maxameda ee horta ilaa rijaalan unbaan dirnay. Kolka markay leeyihiin malaa'ig maa naloo soo diro, yaa malaa'ig loo diray? Awalu rasuulin ursila ilbashar Nuux buu ahaa, ma malaa'ig buu ahaa? Huud baa reer Caad loo diray, ma malag buu ahaa? Saalix baa reer Tamuud loo diray, ma malag buu ahaa? Reer Madyan Shucayb baa loo diray, ma malag buu ahaa? Qawmu Luud nabiyullaahi Luud baa loo diray, ma malag buu ahaa? War taariikhdayn aqoonin ma jiraan qolo loo diray malag. Kolkaasay idinku malag ku dalbateen. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin qablaka adiga horta ilaa rijaalan rag waxaan ahayn ma aanu dirin aan nuuxi u waxyoono ilayhim ragga aan dirnay, fa anta mithluhum kuwaasaad la mid tahay. Iyagu marka haddii adigan Maxamed ayaan kugu qancayn, bal yahuud iyo nasaar bay jecel yihiin ha soo weydiiyeen. War wixii la diri jiray ma bashar buu ahaa mase malaa'ig buu ahaa? Fas'aluu weydiiya Quraysh ahla dikri, dadka diinihii hore yaqaan, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa dadka yaqaanaa weydiiya wixii la diri jiray noocee ahaa. In kuntum haddaa idinka tihiin laa taclamuun, waxba haddaydaan ogeyn, ummiyiin tihiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiin, diin ba idinkow tahay, rasuulna aydan arkin, wathani aan wax ogeyn, alaab caabuda haddaad tihiin, Bal qoladan Tawreed iyo Injiil iyagaad warkooda ku qanacdaane soo waraysta wixii la diri jiray muxuu ahaan jiray. Wamaa arsalnaa maanu dirin qablaka horta ilaa rijaalan rag maahaane wax kale aan nuuxi u waxyeyno ilayhim ragga fas'aluu weydiiya ayuha alkufaar ahla dikri diinta dadkeeda waxaad weydiisaan waxay rusushu ahaan jireen in kuntum haddaad idinka tihiin laa taclamuuna kuwan waxba ogeyn. Wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna aطacaam wamaa kaanuu khaalidiin. Waxaa looga jawaabayaa maa lihada arasuuli yaakulu acaam, bal rasuul baan ahayna waa kuley cuntuuna cunaya. Qabaawada ah doqonnimada heerkay marayso basharan cunto cunin xaggay ku arkeen. Waxay yidhaahdeen maa lihada arasuuli yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq, rasuul baan ahayna waa kuleeyahay suuqii buu lugaynaya. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah wamaa jacalnaahum rususha kama ana yeelin jasadan badan aan laa ya'kuluuna cunayn adacaama cuntada wamaa kaanuu mana ayan ahaan jirin rususha khaalidiina kuwa waara. Oo hadduu ama qandhado ama madaxa xanuuno ama nabar ku dhaco rusushii horeba waa dhamaatay, xataa isagana waa dhimanaya. Kolkaa dhimasho iyo raashin cun iyo suuq lugayn dhaliil ma ahata, waa dabiicatulbashar. Rusushana waa min albashar, rusushii horena saasay wada ahaan jireen. Kolka taasi waxay ku hadlaan ma aha. Wamaa jacalnaahum rususha kama aanu yeelin jasadan badan aan laa ya'kuluuna cunin adacaamahum guriga. Kolkii nabiyullaahi Ciisihii hooyadii loo sheegayey baa rabbi ku yidhi subxaana ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani acaam. Ciisihii hooyadii muufaday cuni jireen. Undur kayfa nubayinu lahum ulaayaat uma andur anaa yuufakuun. Haddii la yidhi labadan raashin bay cuni jireen, kolkaa sheeko dambe uma baahan. Qof raashin cunay xaar iyo kaadi baa qabanaya, waana bashar, hadduusan cuninna waa dhimanaya, waa noloshiisii. Kolkaa Ciisihii hooyadii midna alla ma aha. Wax raashin cuna oo saxaroonaya oo kaadinaya oo raashinkan marka la cuno axkaam badan baa ka ratibanta. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuul qad khalad min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani aطacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma andur anaa yuufakuun. Intaasay wax kusii garan layihin. Wamaa jacalnaahum rususha kama ana yeelin jasadan badan aan laa ya'kuluuna cunin adacaama cuntada wamaa kaanuu rususha ma ahaan jirin khaalidiina kuwa waaroon dhimanin. Uma sadaqnaahum alwacd. Waxaa xaqiiqadu markaa tahay rasuul marka la diro reerna loo diro dacwiya diinna loo dhiibo diintiiyo dacwadiina u baahiyo uu dadka qanciyo warka u sheego tabliiq sameeye xaq. Laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Nabiyullaahi Shucayb rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Subaxay ku warceliya ilaahay warka waa dhammaanaya, wixii daalimana waa la xaqaya cagta la marinaya, wixii mu'mina waa la badbaadinaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi uma ka gadaal sadaqnaahum waxaan rususha u rumaynay alwacda yaboohi aanu u qaadnay markii horeba. Rasuulka haddii la diraayo Muuse markii la dirayay waa ogeydeen, hadduu yidhi waa cabsanaya laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Rabbi waa dhaartay subxaana kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Ama af ha lagu dagaalamay ama adin ha laga dagaalamay, aniga iyo intaan dirsaday baa adkaanaysa adduun iyo aakhira labadaba. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunyaa wa yawma yaquumu lashaad. Yabohaanaa lagu dira idinkaa gacan sarraynaya oo adkaanaya. Laakiin Nabi Muuse suxarada markuu la dagaalamayey oo waxyaalihii arkay qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa, adigaa gacan sarreeya oo adkaanaya goobta iyo guushaba le, iska daa naxdinta iyo bawda kanaxa dhaaf. Kolkaasaa rabbi yidhi uma ka gadaal sadaqnaahum waxaan rususha u rumaynay alwacda yaboohaan u qaadnay oo fa anjaynaahum rusushii badbaadinay waman dadna badbaadinay nashaa-u aanu doonnay inaan badbaadinay oo waa intii rususha rumaysee raacday. Intii kale maxaa lagu sameeyey? Wa ahlakna almusrifiin. Qoladii xaqa dardartay cagta dhigi weyday ee xaqa dardartay rususha ku gacan sayrtay diinaha diiday rabbi ka hor yimid kuwaana waa xaqnay. Uma ka gadaalba sadaqnaahum u rumaynay rususha alwacda yabohaanu hore u qaadnay oo wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin tii Allah haddaanaya waa meel mariyey.
Fa anjaynaahum rusushii baan samato bixinay oon badbaadinay iyo waman inta aanu nashaau doonee rususha rumaysay ee raacday. Wa ahlagnaa waxaan dabar goynay almusrifiina kuwa xuduudaha gudbay, xalaasha intay ka boodeen xaaraamta u gudbay, xaqa ka tillaabsaday, baatilka u kacay, iimaanka iyo daacada diiday, kufriya macsiya u kacay, cagtaan kuwaa marinay. Hadday taasu taariikh ahayd markaasaa Rabbi si gaara haddaan ummadaan nahay noola hadlay. Faqaala tacaala Rabbi wuxuu yihi laqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilaykum yaa ummata Muxamed, ama qoladii markaa carabta ahayd ee Quraysh ee nabiga la noolay, ilaah waxaanu idiin soo dejinay buu yidhi kitaaban, qur'aan baanu idiin soo dejinay. Fiihi kitaabka waxaa ku sugan dikrukum sharaftiina, oo haddaad laasiyama alcarab carab tihiin qur'aanka kan kolka ugu horraysaa luqadiinnii buu ku soo degay, marka labaadna dalkiinnii buu ku soo degay, marka saddexaadna calaa rajulin minkum nin idinka idinka dhashuu ku soo degay. Kolkaa ummadda inteedii kale aadba uga sharaf badan tihiin oo khayrkii baaba idinku bilowday. Oo haddaad wax garanaysa, daydaan wax garanayninna kolkaa Rabbi subxaanahu caza wajalla intuu idinka idin baabi'iyo, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Inta laydin xaqaa dad kale la keenayo, haddii kale sharaf gaara haddaad carabtiin idinku sugan, kitaabkan luqadiinnii buu ku soo degay, dalkiinnii buu ku soo degay, nin idinka miduu ku soo degay, waa ninkii idinku qiimi badnaa kitaabka iyo ninkan rasuulkaa qabta, ummadda inteeda kale xaqa gaarsiiye, isu dhaama sida. Laqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilaykum idinkan mu'miniinta ama ilaykum qoladiinan carabta kitaaban baanu idiin dejinay. Fiihi kitaabka gudihiisa waxaa ku sugan dikrukum sharaftiin, faallo laydin faalliyey iyo ammaantiin baa ku sugan. Waxaa ku sugan xusuusin, dikrukum xusuus wax walba laydin xusuusiyey oo kitaabka gudihiisa waxaa ku sugan. Fiihi naba'u man qablakum wa khabaru man bacdakum wa xukmu maa baynakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli. Waxaana ku sugan kolkaa wax walbuu idin xusuusinaya, xaqii buu idin sheegaya, baatilkii buu idinka digaya, xalaashii buu idin sheegaya, xaaraamtuu idinka digaya. Dikrukum waanintiina iyo xusuusin wax walba laydin xusuusiyo iyo sharaf iyo ammaan baa kitaabkan gudihiisa ku sugan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan waxba garanay? Waa laydin qiimeeyey, laydin sharifay, laydin taxgeliyey, ummadda laydinka fadilay. Soo dad wax gartaa ma ihidin oo qiimiga la qiimeeyey u qalmo gartow.